Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isa soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is fiska.
Naagaha Soomaalida horeba u dhibaateeyeen 50 sano, 60 sano, 45 sano naaga jira. Cunugaa 13 sano isagoo jira guursanayay, 20 sano u jiray maalintuu iyada guursaday. Hadda waa 26 jir. Lixdaas sano isqabaan. Toddoba naagood inta uu banaanka keenay, lix naagoodoo hore. Bal idinku qiyaas, 20 sano cunug jira oo lix naagood ay dusha uga soo baxeen. Xoog bay ku guursanayeen, waa u hanjabayeen, waxay lahayn dadka la hayb soocaa tahay, khasab igu guursabaneen. Khasab waa la khasbayey, waa la victim gareeyey. Adduunka dhulka qurbaha waa mamnuuc weeye. Child abuse baa lagu sameeyey, waa la khasbayay. Marba naag baa lahayd, haddaadan hadda meherinin waa ku xidhaya, waa ku dilaya. Sidanoo kale uu cabsanayey oo markaa naagaha ay korka uga fuulayeen in qaabkeeda faraha ku hayo. Waalidkaa tootali lababa diidaba. Ninkan 13 sanay ku bilaabeen naagaha Soomaaliyeed inay naf ka raadiyaan, ay balanbaliyaan oo cidaamkiisa rugsiiyaan, oo maadaama teen ilmo yaroo bisa uu yahay lagaga faa'iidaysto waayo aragnimo la-aantiis. Annagu uma kale uma dhahayno naag baa laga gardaraya unu hiilinaynaa. No, way noo siman yihiin. Xuquuqda dadka waa in loo doodo, waayo wiilkani ma laha cid u dooda, no more. Laakiin away ninkii odayga suldaanka ahaa baan u baahannahay ee Hargeysa joogay ee boqorka sheeganayay inuu banaanka dadkiisa oo dhan usoo bixiyo? Dad fara badan aqlabiyad ku leh maamulkaas, deegaan ku leh, laga soo doorto, xildhibaana ku leh ayay ahaayeen. In iyagii haddana lagu victim gareeyo, Hargeysa lagu dhibaateeyo, degaan dadkii ahaa lagu dulmiyo, meesha cadaaladi kama jirto, looma baahna, no more. Aniguma waxaan leeyahay wiilku gabadha uu qabay ma uusan dilin, maya, melihi. Wuu dilay, way isdileen, dhib baa dhacay, inkaar baa dhacday. Inay isu xaalad kale iyagoo ku jiro, maskaxiyan labadooduba maqan, ayay maryaha iska jeexjeexeen, isdileen. Laakiin gabadha dhibkii la gaarsiiyey waaba la gaarsiiyey, iyada waan gartay, yes. Laakiin miskiinkan victimka ah isaga dhibkiisii waa looma ooyaan miya, walaale? Ma looma ooyaanba? Dhibkiisii maa loo hadlo? Ninkii dilay ee Axmed Weli Furunal la yidhaahdo, hoos laygu soo qoray, anuu magaciisa maaqan, odayga waayeelka ah TV-gan ku arki jira weliga yaal isagoo muusig garaacay. Odaygaa weyn ee ninkan dilay miskiinka ah maxaa loo soo xidi waayo, walaale? Weliba nin kalaa la dilay baa layidhi, isna musician ah. Laba qof oo aabihii la-eg ayaa dilay. Isaga waxaa le waa others, looma ooyaan weeye. Bal guurkoodii hore iyo kanay ahaayeen iyo waxoodii halkan markaan iska dhigno, dad xalaal isku qabay bayba ahaayeene. Iyada dhibkeedii la garay, yes. Maxkamaddu mau cadaalad fashay? Haa, maba diidaninba. Isagu muxuu cadaalad u heli waayey? Tan laysku haysto ee laga hadlayo ee anigu aan ka hadlayo waa taas. Isaga cunugan cadaaladiisi meeday? Waa la dilay, ilkihii baa laga daadiyey, xitaa dhulkaa la dhigay, waa lagu joogjoogsaday, wejigoo dhan baa laga bedelay, maryihii baa lagu jeexjeexay. Haye, awa isaga dhiiggiisii? Halkaa waxaa ka muuqata meesha sharcigaba gacmaha in lagu qaatay, inaan ka jirin wax sharci la yidhaahdo. Waayo hadduu sharci ka jiro, labadooda in loo xaqsoora bay ahayd. Iyadana waa la dilay, isna waa la dilay. Haye, gabadhii xaqeedii ma heshay? Haa, way heshay. Wax fahma, annagu malihin gabadha maxaa loo dilay, gabadhii baa la dilay, sax bay ahayd malihin. Laakiin waxaan doodaynaa dadka yaga u doodaya, ninkan u doodaya miskiinka ah ee miskiin baa miska la fuule leh ay noqotay, walaalle. Miskiin baa miska la fuulo leh bay meeshu hadda maraysaaye. Away, walaale, sharciguma wuxuu qabtaa dadka laga tirada badan yahay ee deegaanka ah ee bixinaya cod iyo qof doorashada ka qaybgelayay, ee ictiraafka qaybtooda ka raadinayay, ee shaqaynayay, ee deegaanka ah, ee dalka jooga ah, ee deegaanka degan? Keligood miyuu sharcigu qabtaa? Ummadda kale ma qabta miya? Iyaga ma intii la dilo, ilkaha laga daadiyo, feeraha laga jajabiyo, madaxoo dhan laga bedelo, wejigiisoo dhan bararay oo halkaa tegay, xabad iligu aysan ku soo harin? Haye, isaga xaqiisi baa la doonaya. Anigu kuma lihi gabadhiisa uu qabay baa sax baa loo dilay, kuma lihi, waa qalad. Laakiin cunugu xaq ma laha miya? Ilmahan yari xaq ma laha miya? Away xaqiisii? Dhiigiisii mee? Dhacaankiisi dhul ku daatay mee? Carunkii feeraha dib loogu celiyey meeye? Haye, ma looma ooyaanba? Maxkamadda Hargeysa ku taalla ma ku maxkamad ku shaqaysa? Meesha sharci kama jiro, wax la yidhaha sharci kuma jiro, gacmaha lagu qaatay.
Wax sharci ah oo meesha ka shaqeeya ma jiro, waayo labada dhibanaha isaga dhibkiisa cid looma xukumin. Dadkii isaga dilay cuntadii bay cunayaan, caruurahoodii bay haystaan, naagahoodii bay la baashaalayaan, dhulkooda weliba waxay ka qaybgelayeen sidii isaga lagu sii dhibaatayn lahaa oo maxkamadaha ay la taagnaayeen. Haye, naagaa Muuse naabayey, ma naagay Muuse naabayey warkoodii bay maxkamaddu maqashay. Maxaa dhacay? Away beeshii dadkii Gabooye ha ahaadeen, Yibir ha ahaadeen, Tumaala ha ahaadeen, waxay whatever, dadkii badnaa ee deegaanka lahaa ee doodayey ee ordayey meeye? Ilaan dadkan dhul badan bay Soomaaliya ka degan yihiin, especially labadan waqooyi oo dhanna way degan yihiin, maamulka Puntlandna way degan yihiin. Cidna waxba kuma yeesho, dadka xaqooda loola soo loo xaqsooray. Laakiin maxay tahay? Wiilka xaqiisi meeye? Wiilkan xaqiisii meeye? Xaggee u doonanaya xaqiisii? Waayo, yaa loo doonaya? Nin xanuunsan, diabetes qabo. Qofka diabetes-ka qabo waad aragteen cirkaa intii laga keenay. Markay isaga iyo gabadha uu qabaayay maryaha iska jeexjeexeen, digsiyada isla dhacayeen, marba isqabsanayeen, isla garguuranayeen, dharka isku jeexjeexeen, bakeeriyada isla dhacayeen, TV-ga hormuudka lagu haaga madaxa iskaga jajabinayeen. Waaban gartay, iyaga waa dil labadooda ka dhexeeyey, waan garanay taas. Isaga nimankii loogu wacay ee gabadhu say sheegtay ay tiri ganjeelkan furay oo laba ninoo ordaya i yimid, markay isku jajabiyeen, xitaa digsiyadii cuntada lagu cunayay madaxa layskala dhacay, markii dambe layska haystay oo musqusha intii laysla galay maryihii layska jeexjeexay, miiskii qadada laysla dultegay, fiyoorayaashii saarnay ubaxyadii laysku dul jajabiyey, dharkii layska saaray, laysku jeexjeexay, labadoodii wax kasta isku sameeyeen. Haye, iyadii waxay tiri anoo dalan dalo rafaadsan, waxbaba aan kala ogeyn baan dirac gashaday oo albaabkiiban furi kari waaye, awoodaan waay. Markii dambaan furay, laba ninba ordaya ay yimid, labadii baa ninkii ku tuntay. Haye, haddii meesha xaqa jiro, haddii maamul iyo nidaam ka jiro, maxay tahay xaqa keliya ee qabanaya wiilkan yarka ah? Keligii xaqa qabtay hala kala saaro. Annaga dembi aanaan lahayn waa rabadaan dushayaana laga saarin. Gabadhan waa la dilay, yes. Wiilkan way isdileen, waa si kaloo qaab daran bayba isku dileen, xaaqimadii bay isku jeexjeexeen, waxaasoo dhan waan garanay. Labadii nin ee loogu yeedhay
Goormaa soo dhigaysaa he?
Ma soo dhigayo. Labadii nin ee loogu yeedhay ee wiilkan dilay ee Hargeysa labadiba xaadirka maanta ku yihiin, maxaa maxkamadda loo saari waayey? Maxaa loogula tiigsan waayey? Iyaga cinqaabtoodii meeday? Iyaga hawshoodii meeday? Maadaama una tol, ehel iyo arxan cid u hadasha uusan lahayn, sida hadda hadalkuu dhacayo, maadaama looma ooyaan uu yahay, maadaama dhiiggiisu ku bannaan yahay Hargeysa in lagu dilo, lagu jajabiyo, lagu dhaawaco, nimankii dila ay taagan yihiin. Annagu sidaa daraaddeed annagu ma nihin looma ooyaan, annagaa u hadlayna, annagaa looyar u ah, ilaa uu xaqiisa helana annagaa u taagan, annagaan cidna ka cabsanaynin, cidna annagaan ka baqayn, annagaa u taagan wiilkaa yarka ah. Naagaha Soomaalida horeba u dhibaateeyeen 50 sano, 60 sano, 45 sano naaga jira, cunugaa 13 sano isagoo jira guursanayay, 20 sano u jiray maalintuu iyada guursaday, hadda waa 26 jir. 6daas sano isqabaan, toddoba naagood inta uu banaanka keenay, lix naagoodoo hore. Bal idinku qiyaas, 20 sano cunug jira oo lix naagood ay dusha uga soo baxeen. Xoog bay ku guursanayeen, waa u hanjabayeen, waxay lahayn dadka lahayb soocaad tahay, khasab igu guursabanayeen, khasab. Waa la khasbayey, waa la victim gareeyey. Adduunka dhulka qurbaha waa mamnuuc weeye. Child abuse baa lagu sameeyey, waa la khasbayey. Marba naag baa lahayd, haddaadan hadda meherinin waa ku xidhaya, waa ku dilaya. Sidanoo kale uu cabsanayey oo markaa naagaha ay korka uga fuulayeen. Marka waxaan leeyahay ilmaha yarka ah nimankii dilay, haddii meesha in yarna sharci ka jiro, dad islaama hadday in yarna joogaan, ilmaha yar labadii nin ee dilay waa in lasoo xidhaa. Haddii isaga gabadha uu yeeladu gaarsiiye looga jaray, iyagana ha lasoo xidha. Waxaan kusoo gebagabeeyey oon kusoo koobay hadalka, meesha wax sharci la yidhaahdo oo ka jira habay yaraatee ma jirto. Dadkii deganaa Daami, dadkii waqooyi galbeed deganaa ilaa Burco, Somaliland ilaa intaa deganaa, waa inaad soo baxdaan, waa inaad adduunka tustaan inay meeshan tahay meel reer leeyahay, wax sharci la yidhahdana uusan ka shaqaynin. Qofka allaal haddii maanta qof idinka iyo qof isdagaalaanna, qofkiina la xidhayo, dhibaato la gaadhsiinayo, banaanka u soo baxa. Haldhaa waa ku salaam.
Fikirkeyga waa sida Dheeman ay sheegaysay, gabadha xagga sare saaran. Marka gabadhan hadda horta fiiri, gabadhii hadda hadlaysay, inaad eray gaba nin iyo naag isdilay, Oo gabadha Farxiifiska intay meesha soo fadhiisatay ay tiri dhalooyin bay ugu jajabiyey baad wixii oo dhan waxaad ka dhigtay dad laba ciyaal oo isdilay oo isku xooga. Kanna waa nin, gabadhanna waa gabar. Ma fahantay? Ma ihi aniga ma dhibaanna ma ihi, murursadana ma ihi, laakiin dowlad dhan bay joogaan. Dowladdaana dee Daahir Calisowna kama taliyo, Farxiyo Kabayarna kama taliso, cid kalena kama taliyo. Gabadhan dhaawacyadeedii dhakhtarka markii la eegay baa dee maxkamad baa meesha jirta. Haddaad maantaba Somaliland sidan weeyaan, maanta o dhan haddaad dhehaysa cid kaa asmacaysa ma jirto. Hadduu asaga nin Isaaqa ahaan lahaana maxkamadaasaa la saari lahaa, ama ciduu doonaba hadduu noqdo. Ma garatay? Waxaan kaloon ku sheegayaa Rabadaan weeyaan, beenta ma fiicna. Malaa'ig baa garbahaaga saaran, naadeer. Waa qof dumara, dumarka naftarkooda inay qaldamaan maaha. Wuu dilay, wuu jir dilay, meel walba ku dhuftay ninkan, wuu ceejiyey, wax walba ku sameeyey. Hadduu gabadhaada maanta Farxiifiska hadday ahaan lahayd, saa umaada hadli lahayn. Sii daayraada, sii dadkaa kale.
Waa kula hadlaya kaasin. Dadka fakarkooda ha hadlaa. Qofka ka horeeya hadduu qof kale ka jawaabo, waxay noqonaysaa iska qabsi, hadhow waa la isku fiirfiirsanaya.
May ugu qaybinaya mudida.
Qof hore hadduu hadlo, Maya, I mean, qof hore hadduu hadlo, qof hore hadduu hadlo, qofka dambe hadalka sii jidinaya. Annaga Soomaali baa nahay, kuma fahmin.
Maya, si isku xigaan usinaya qofka si uu xigaan usinaya qofka fikirkiisa saas kale. Waxa meesha falaqada meesha saaran baa laga hadlayaa si toos ah waa si
Iyo gabar aan si fiican u taageeri jiray in muddo ah ilaa iyo haddaba ninka
Ku soco, walaale.
Ninka Mubaarak ahna nin aan qaraabo nahay. Marka waxyaabo badan baa hadda laga dhawaajiyey. Dee waxaanan hadda muhiim ahayn inaan ka hadlo, isla wada ogyahay iska jira, sida hadda Israa'iil iyo Falastiin oo kale. Maanta qofka Israa'iil si kastoo aad ugu sheegtid inay Falastiin dulmanayaal yihiin, waxba kama soo qaadayan camal waayo. Soomaalidana waxba kama soo qaadayaan. Dadkan waxaa kaloo la isweydiinayaa, maxaad usoo hadli laadihiin mise maxaad wiilkiina ugu doodi laadihiin? Qolo reewa amaa tidhaahda ari jir intuu arkay orgi baa ugu weyn. Adinka hadda tana idinla ah garanaysaa kees weyn, laakiin waxyaabo ka badan oo ka qaab daran oo ka xun baa dee dadka laga tir badan yahay maalin iyo habeen dhaca oo aanan laga hadlin. Marka hadda Mubaarak waaba nin gacan qaaday oo dee gabar ooridiisa ah gacan u qaaday oo intaa ay ka sheegatay. Inaan marka hadalkan uusan culays weynba uma aragnaba annaga kan, ma garanaysaa, nin wax geystay oo la qabtayba, dad aanan waxba galabsan, waxba halaynin baa laga hadlaa. Marka topiga markaa halkaa dhigo, dee Soomaalidii kudaalkooda aan ka tago oo maanta nin sistemeed kale iyo qurbaarka markaa u hadlo, waxaa is leeyahay maanta guul baaba la joogaaba haddii Soomaalidii nin gabadhiisa u gacan qaaday inta soo qabteen xiraayaan. Waxaa is leeyahay niyaho waaba arrin baaba soo dhowaatay, annaga dhan cadaalad baan heli karnaayo, waddankii baan ku laaban karnaa, waxbaa isu kay sawiraya. Xagga kalena de waxaa is leeyahay war ninkan hadduu habraha ahaan lahaa, ma garanaysaa, niyo talow wax ma la weydiin lahaa? Xitaa nin kastoo hadda hadlayna de wuxuu ku hadlay waa
Soo dhawo boqoradda.